Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu faahfaahin ka bixiyey kulan maalmihii lasoo dhaafay ay xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale komishinka doorashooyinka ku wada yeelanayeen xarunta komishinka, kaasi oo daarana ka arisashada wakhtiga mudaynta wakhtiga ay doorashadu ka dhacayso, islamarkaasina ay maalinimadii shalayd guddiga doorashooyinka Somaliland ay saddexda xisbigaran isugu yeedheen una sheegeen in muddo 10 bilood oo gudaheeda ay ku qabanayaan doorashada, taasi oo keentay in xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xisbul xaakimku ay ku kala dareeraan mudaynta wakhtiga ay komishinka doorashooyinka u soo bandhigeen. Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID oo qayb ka ahaa xubnaha xisbiga UCID u matalaya kulankaasi, ayay warbaahintu wax ka weydiisay sida uu kulankaasi u qabsoomay iyo sidoo kale arrimaha lagaga wada hadlay.
Kulamada ugu badan waxay ahaayeen guddiga komishinka iyo xubnihii task forceka ee xisbiyadu ay dirsadeen oo laba laba xubnood ahayd. Waxa ugu badan laga sugayey guddiga doorashooyinka. Taas waxay markaa ka dhexaysaa guddiga doorashooyinka iyo xubnaha task forceka waa qaabkii ay guddiga doorashooyinka u shaqaynayeen oo la isla fahmo iyo isla jaanqaadkii. Taas ma ahayn markaa, waxay ahayd arrimo technician oo farsamo iyo qaabka inay guddidu information siiyaan xubnahan, waayo xubnaha la shaqayn doona doorashooyinka. Waxa laga sugayey ugu weyn waxay ahayd guddiga doorashooyinka haddeer waxay ahayd timelinekii, maadaama maxaan ku dhaha aan wakti date in la cayimo bay ahayd, taa inay soo sameeyaan. Tii shalay bay isugu yeedheen saddex xisbi qaran. Dee maadaama aan final ahayn oo ay tahay finalka in laysla qaato saddex xisbi qaran iyo guddiga commissionka iyo waxoo dhan ay isla qaataan timeka doorashadu dhacayso iyo waxaan ku dhahda qarankuba. Inta kale waxay ahayd uun kulamadan waxay ahayd uun inay iyagu waktigooda ku sheegaan ay ku qaban karaan doorashooyinka. Way noo sheegeen, muddo 10 bilooda bay soo dhigeen, sida horuba u maqasheen, oo weliba ay jejebiyeen oo dee ay ka dhigeen mid wakti walba waxay qabanayaan, runtii aad u farsamaysan oo aad u qurux badan. Laakiin timekaa dheeraa, time aanu maanta u baahannahay 10 bilood Somaliland ay inay haddana doorasho dambe sugto runtii may ahayn. Marka annagu taa ka duulayno xisbi ahaan, UCID ahaan iyo xisbiyada kale runtii nala qabayba, fakirkaygu wuxuu ahaa in muddadu aada u koobnaato oo aada uga soo yaraato intaas. Tiina waanu u sheegnay guddida doorashooyinkana, way isku noqonayaan iyo xubnihii task forceka ahaa, way soo timekaa time aan ahayn oo ka yar oo runtii annagu aanu nidhi timekaasu aad buu inoogu badan yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu badan yahay inaynu sii sugno 10 bilood oo kale. Dacaayadi, ma garanaysaa, dacaayadda siyaasiga ah waxaan is leeyahay kuma qurux badna markay xaalada xasaasiga ah sidan oo kale ay jiraan. Waan maqlay inay nin mas'uulahoo mas'uuliyiinta dowladda ka mida, xisbiga Kulmiyana raggii meesha u fadhiyey ka midi, ay uu wax qoray oo uu hadal noocaas oo kale ah uu qoray. Runtii waxaan aaminsanahay arrinta noocaas oo kale ahi inaanay ahayn waktigeedii, aanay ahayn waktigii la isdacaayadin jiray, aanay ahayn wakti adag oo xasaasi ah oo ay Somaliland maanta u baahan tahay inay ka baxdo ayaa lagu jiraa oo ay ahayd inay gacmaha la isqabsado. Xisbiyada mucaaradka ahi dee waanu fadhinay, anigu raggii shalay fadhiyey baan ka mid ahaa. Wax allaale iyo wax aragti oo lagu kala duwan yahay, hadday tahay xisbi gudihii iyo hadday tahay labada xisbiba, wax aragti oo lagu kala duwan yaho meeshaa lasoo dhigay ma jirin. Kulmiye waa soo jeediyey muddo 6 bilooda buu sheegay ninkaa u hadlayey. Annagu mar walba axsaabta qaranka dadku dee waxa laga madaxdu waxay ka doodaa timeka ugu suurtagalsan ee waxaa lagu qaban karo, ama 6 bilood ha noqoto ama 4 bilood ha noqoto. Annagu waktiga ha la soo yareeyo oo aad weliba ha looga yareeyo timekaas ayaanu soo jeedinay labadeeda xisbiga doorashooyinka. Annagu amar ma bixino, ma amarra ma siino guddiga doorashooyinkuna, xisbiyada ma hoos yimaadaan, dee waa hay'ad institution madax bannaan oo qaranku leeyahay weeye. Waktiga iyo maalinta ay dhacayso iyagaa sheegaya. Annagu waxaanu sheegnay aragtidayada ah timekaasu inaanu anfacayn Somaliland iyo doorashada in la sugo 10-kaa bilood. Laakiin dee xisbiga Kulmiya hadduu leeyahay dowladdiina waanu haynaa, awaamirna waanu bixinaynaa, dee dictatornimada intaa la eg shacabka reer Somaliland baa taa ka garniqi doona. Laakiin annagu 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood time macquula oo aanu arkaynay bay ahayd oo aanaan ku diidanayn haddii xataa 6 bilood la yidhaahdo aanaan ku diidanayn, laakiin intaa ka dhiga annagu amarka noocaasa runtii maanaan bixin, manaanaan lahayn inaanu bixinno. Laakiin timeka time aada uga yar 10-ka bilooda ayaa labada xisbiga mucaaradba soo jeediyeen. Si wanaagsan oo qurux badanna doodu way u dhacday. Ma garanayo anigu meesha uu dee u xinif ka keenay, maxaan ku idhahdaa, khilaafka, laakiin si qurux badan ayay runtii xisbiyada iyo guddiga doorashooyinkuba shalayto isula jeexjeexeen.
Timeka dambena si wanaagsan bay u qaateen inay isku soo warceliyaan.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.